Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo markan muuqaal cusub oo ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa kala iibsiga. Barcelona ayaa soo diiday dalab ee Manchester kasoo gudbisay Fermin Lopez. Chelsea ayaa laga dulqaaday laacibkii ay doonayeen ee Pedro Lima. Lindelof ayaa ku wajahan dhanka iyo Fenerbahce. Juventus ayaa xiiseynaysa Noni Madueke, xilli kooxda Barcelona ay la kulmeen wakiilo ka socda Luis Diaz. Liverpool ayaa dalab weyn ka gudbinaysa laacibka lagu magacaabo Leny Yoro, xilli Liverpool iyo Barcelona ay ku wada dagaalamayaan Dani Olmo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Arsenal ayaa markaan diyaarinaysa dalab ay ka gudbiyaan Victor Osimhen si ay gacanta ugu soo dhigaan. Horyaalka Premier League waa la soo saaray isku aadkiisa, kulamo waaweyn ayaana soo baxay, waan eegaynaa. Haddii aan muuqaalkaysan walaa garay kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan ku fashilantay heshiiskii gabagabada ku dhawaay ee Pedro Lima, laacibkan Braziliyaanka ah, lambarka labaadna ka ciyaara ama dambeedka midig ka ciyaara. Markaan gacanta wuxuu u galay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Chelsea sheekadu waa iskugu dhoweed, 6 milyan ayay ninkan ku qaadanayeen. Weliba waxay rabeen in kooxda Chelsea lala leeyahay ee Strasbourg ee ka dhisan dalka Faransiiska ninkan uu ciyaaro, maadaama kooxdaas la rabo ninkan in lagu soo kala kiciyo. Marka sheekadu waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta Wolves oo sheekadii madaxii majo urugtayba, oo waxay yidhaahdeen: "Warheedhe, meel kale inta lagu dirayo Premier League inaa ka ciyaarto soo ma rabtaa? Anagaa ku hayna, kaalay." Marka kooxdiisana 10 milyan ayay farta ka saareen, wiilkana sida ayay ku afduubteen. Marka ninkan waxaa la rajeynayaa in maalmaha soo aadan uu yimaado Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Wolvesna garoonkeeda Malelekis uu kasoo muuqdo, tijaabada caafimaadna halkaa uu ku maro. Marka Chelsea ninka waa laga dulqaaday, sheekadiisuna waa isku soo afdhamaatay. Wolves ayaana gacanta ku dhigtay Pedro Lima. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa markaan diyaarinaysa dalab ay ka gudbiyaan Victor Osimhen. Majaladaha kasoo baxaya Talyaaniga iyo kuwa Ingiriiska ayaa sidaa daawacaya. Waxay leeyihiin Arsenal ayaa haatan diyaarinaysa dalab hordhaca oo ay ku tijaabinayaan Napoli, maadaama ninka Napoli ay ku doonayso lacaga gaaraya 100 milyan. Marka Gunners waxay leeyahay waxay gudbinayaan haaf lacagtaasa, marka si ay ninkan wadaxaajoodadiisa usii bilaabaan, walow kooxda Paris Saint-Germain ay weli u dhakan tahayo sheekadu kala socota dusha sare keliya. Marka Arsenal iyadu waxay qudareynaysaa inay lambar sagaalaad oo xariifa helaan, maadaama horyaalka Premier League, Champions League, FA Cup-ka iyo tartamada kaleeta ay ka qaybgalayaan ay u baahan yihiin gool dhaliye ka caawiya middaa. Marka Arsenal xilli ciyaareedka hore waxaa lagu ciilay, waa la ogaa, number 9 fiican meesaysan, maadaama horyaalka xataa goolal badan ay ka dhaliyeen, kooxda ugu goolasha badan ahayd. Sidaa ay tahay nine fiican meesaysan, laakiin haatan waxay doonayaan nine xariifa inay Emirates Stadium keenaan. Benjamin Sesko way ku fashilmeen, Victor Gyökeres way ku raajoogaan, Victor Osimhen sidoo kaleeto. Marka Arsenal haatan waxaa laleeyahay dalab ayay ka gudbinayaan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa dalab 25 milyan ah ka gudbisay laacibka da'da yar ee xulka Isbaanishka u dhashay, kooxda Barcelona u ciyaara, ninka lagu magacaabo Fermin Lopez. Kaas ayay rabeen Manchester United inay soo xirigeliyaan, laakiinse dalabkoodii Barcelona ayaa ganafka kusoo dhufatay oo waxay tiri: "Maya, dalabkan wuu yaryahay, waxaan idinka rajeynayaa inaad dib usoo qaadaan dalabkiina." Marka Manchester United 25 milyan ayay gudbiyeen, waana laga soo diiday, waxayna rabeen ninka la yiraahdo Fermin Lopez. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona waxay doonayaan lacaga intaa ka badan oo ay laacibkan ay ku helaan. Marka Shayaadiin Xumrana dalabkoodii sidaa ayaa ganafka loogu soo dhuftaba. Dhinaca kaleeto, kooxda Manchester United daafaceeda ninka lagu magacaabo Lindelof ayaa markaan raba inuu ka baxo qalcadda Old Trafford, isagoo ku wajahan dhanka iyo Turkiga. Weliba wuxuu xiise ba'an ka helayaa Fenerbahce, isaguna markaan wuxuu rabaa macalin Jose Mourinho inuu kula midoobo halkaa. Marka daafaca Manchester United uu ciyaara Victor Lindelof markan waxaa laleeyahay dhanka iyo Turkiga ayuu u ruqaansanayayo, halka ayuu aadaya. Marka Lindelof asiga ayaaba taaganba Fenerbahce iyo Jose Mourinho inaa la midooba ayaa diyaar u ahay. Marka Shayaadiin Xumra wiilkeeda ninka lagu magacaabo Lindelof dhanka ayuu ku wajahan yahay. Dhinaca kaleeto, waxaan ogeyn in Manchester ay 60 milyan dalaba ka gudbiyeen ninka lagu magacaabo Leny Yoro, laakiinse dalabkooda dalab ka weyn markaan waxaa diraysa kooxda kubadda cagta Liverpool. Wararka haatan ay qorayaan wargeysyada Ingiriiska sida Mirror iyo majaladaha kale ee The Standard iyo waxay leeyihiin Liverpool waxay dirayaan dalab weyn oo ku aadan Leny Yoro si ay U keenaan qalcadda caanka ee Anfield. Marka wiilasha Anfield ku ciyaara waxay rabaan inay ninkaas soo xerogeliyaan. Wax walba waxay u sameynayaan Liverpool sanadan inay helaan difaacyo shuba. Manchester iyadoo difaacyo badan ayay doonayaan oo qayb uu ka yahay laacibkan Leny Yoro, Branthwaite Everton iyo kuwo kaleetoba. Marka Liverpool haatan ninkan ayay rabaan inay dalab weyn ka gudbiyaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dagaal adag la gelaysa dhigooda Barcelona, waxayna isku hayaan laacibka lagu magacaabo Dani Olmo oo u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Wiilkan Isbaanishka u dhashay ayaa la leeyahay wuxuu ka dhaqaaqi karaa garoonka caanka ah ee ku ciyaarta kooxda RB Leipzig. Barcelona ayaana xiise weyn ninkan u muujinaysa. Ku darso, Barcelona waxay rabaan Liverpool inay ka qaadaan Luis Diaz, Liverpoolna waxay rabaan ninkan inay u qaataan bedelka Maxamed Salah iyo Luis Diaz oo laga yaabo inuu ka dhaqaaqo. Marka labadooda waxay ku dagaalamayaan ninkan lagu magacaabo Daniel Olmo. Dhinaca kaleeto, isla umuuraha labadan kooxood waxaa qayb ka ah Barcelona ayaa wakiilo ka socda laacibka la yiraahdo Luis Diaz kula kulantay cariga dalka Mareykanka, waxayna ka wada hadleen suurtagalnimada ninkan uu ku imaan karo garoonka caanka ah ee Camp Nou. Walow isbuucii hore warar ka soo baxayay ninkan weliba afkiisa ka sheegay, wuxuu yiri: "Anigoo Liverpool aan rabaa, meel kale uma socdo." Sidaas markuu yiri kadib, haatan waxaa soo baxaya ninkan wakiiladiisu inay la kulmeen Barcelona. Marka maadaama ninkan oo fasax ku joogo Mareykanka, wuxuu taagan yahay waa arkaynaa sheekadu. Marka Colombia warar ka soo baxay waxay sheegayaanba ninkan inuu diyaar u yahay kooxdiisa riyada ee Barcelona inuu ku biiraba. Marka wax walba oo akhbaaraadka kusoo kordha waan ogaan doonaa, adigana waxaa noqon doontaa qofka ugu horeeya oo ogaada ee muuqaalka like saar, kanalkana subscribe noo saar. Dhinaca kaleeto, Atletico de Madrid ayaa markan targetkeeda koowaad ka dhigatay wiilka kooxaha badan ay doonayaan ee Kelleher. Wiilkan xulka Ingiriiska u dhashay, kooxda Chelsea u ciyaara, ayaa kooxa badan oo Tottenham iyo Aston Villa iyo kooxo kaleeto ay doonayaan, laakiinse Atletico de Madrid ayaa haatan ah kooxda keliya ee ninkan sida seriouska u doonaysa, oo Chelsea haatan waxaa laleeyahayba ninkan waxay rabaan inay kala wada xaajoodaan. Dhinaca kaleeto, wiilka freega uga tagay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, Mats Hummels, markaan Rome ayaa xiise baan u muujinaysa, laakiin waxaa laleeyahay dhanka Spain ayuu u dhaqaaqi karaa ee kooxda kubadda cagta Mallorca ayuu ku beeri karaa. Marka ninka la yiraahdo Hummels dhanka Isbaanishka ayaa looga gacan haatinaya. Dhinaca kaleeto, Juventus ayaa xiise baan u qabta laacibka lagu magacaabo Noni Madueke, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Nimanka la yiraahdo Juventus waxay rabaan xidigo badan inay sanadan soo qaataan. Douglas Luiz ay heshiis isbedelishaha kula sameynayaan kooxda Aston Villa, Madueke way xiiseynayaan. Marka Juventusna akhbaaraadkaas ayaa haatan ka taagan. Haddii aan muuqaalkaas noo garay, kanalkana subscribe noo saar. Markan waxaan eegaynaa arrimaha horyaalka Premier League iyo kulamadii lasoo saaray ama jadwalkii soo baxayba. Kulamadu jadwalka koowaad ama wiiga koowaad wuxuu noqonayaa in Manchester United lagu furo horyaalka maalin Jimcaha. Manchester United ayaa daah rogi doonta, Old Trafford ayuuna ka bilaaban doonaa. Marka laakiinse waxaa ugu xiiso badan isbuuca koowaad maalintiisa Axadda inay kulmi doonaan labada kooxood ee kale, Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka waa furitaan adag. Manchester United top sixka kooxaha kamid ah haddii aan eegno kulamadooda, Manchester waxay ku bilaaban doontaa kooxda kubadda cagta Fulham, waxaa ugu xigi doonto kooxda kubadda cagta ee Brighton, Liverpool u saddexey doonto. Marka kadibna Southampton bay la ciyaari doonaan, kadib Crystal Palace, kadib Spurska. Marka Manchester United kulamada ayaa ah kuwa ugu soo horeeya ee ay kooxaha dhigooda la baratami doonaan. Arsenal waxaa lagu furi doonaa Wolves. Marka nimanku gurigooda ayay ku ciyaari doonaan, ha kaga reebin Aston Villa la ciyaarayaan. Ku darso, kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Brighton ayay la ciyaarayaan, kadib Spurska, kadib Man City, kadib Leicester. Nimanku bisha koowaad maahane bisha labaad ee September waa u holac, waa u dab, maadaama City iyo Tottenham iyo Leicester iskugu xigaan. Nimanku marka waa u yara adag tahay. Dhinaca Liverpool markaan eegno, Ipswich Town ayay ku furanayaan nimanku, kadibna kooxda kubadda cagta ee Brentford, kadibna Manchester United, kadibna waxay la ciyaari doonaan kooxda Nottingham Forest, kadib waxay la ciyaari doonaan Bournemouth, kadib waxay la ciyaari doonaan kooxda Wolves. Marka iyagu Liverpoolna waa sidaayo. Marka dhinaca iyo Chelsea haddii aan eegno, Chelsea iyadu waxay ku fura doonaan kooxda Manchester City, waana kulanka ugu adag ee furitaanka. Kadib waxaa u xigi doonta Wolves, kadib waxaa u xigi doonta kooxda kubadda cagta ee la yirahdo Crystal Palace, waxaa u xigi doonta kooxda Bournemouth, waxaa u xigi doonta kooxda West Ham, waxaa u xigi doonta kooxda kubadda cagta ee Brighton.
Nimanka Chelsea waa sida. Dhinaca kaleeto, nimanka horyaalka iska haysta ee Manchester City haddaan eegnana, lixdooda kulan ee ugu horeeya, City waxay ku furo doonaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, kadib waxaa ugu xigi doonta Ipswich Town, kadib waxaa ugu xigi doonta kooxda West Ham, kadib waxaa ugu xigi doonta Brentford, kadib Arsenal, kadib Newcastle United. Marka kooxda City kulamadaas ayay markan gacanta ku haystaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Spurska markaa eegto, Spurska waxaa dhihi kartaa top six-ka kulamada ugu adag kooxda haysata waa iyada. Lixda kulan ee ugu horeeya waa lix kulan holaca. Markaa eegto isku aadka kooxda Spurska, waxay la ciyaari doonaan Leicester, Everton, kooxda Newcastle, kadib Arsenal. Markay Arsenal la ciyaaraan, waxaa ugu xigi doonta Brentford. Kulanka waxaa la dhihi karaa waa iska xoogaa, laakiin Manchester lixda kulan shan ka mida waa shan kulan oo holaca. Spurska marka waa kooxda top six-ka kulamada ugu adag markaan haysata lixdeeda game ugu horeeya marka loo qiimeeyo kooxaha kaleeto. Marka horyaalku dhowaan ayuu bilaabi doonaa bisha sideedaad 16-keeda. Old Trafford ayaa laga daha qaadi doonaa habeen Jimcaha 4 saac oo habeenimo. War haddii aa muuqaalka shir garay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.